Assalamu alaikum. Hello everybody. Soo dhawaada, welcome. Kate Yara, a little bit of everything. Today I'm just going to be showing how I mix my ready pancake mix. So maanta walaalayaasha waxaan rabaa inaan intuso, maadaama aad u badan tihiin dad aan wax dubaayo, burkii, canjeeladii, dooshihii, wixii burkii oo ku diyaara, siduu waqtiga kuugu fududeeyo oo just intaad soo qabsatid waxaad wixii qoyaanka un ku dardarsanaysid baan rabaa inaan intuso. So aniga bur canjeelado kale guriga anaa ku samaysto. Bur canjeelada just waxaa weeye burkii, adiga koobkiiba waxaad ku daraysaa qaado, qaadada yariista, qaada shaaxa aan iraahdaa, haa, qaada shaaxaas xabadeed iyo qaada shaaxaas mujeedaa xabadeed iyo barkeedaas oo waxaan ku daraa oo baking powderka, iyo waxaan ku daraa nuskii rubuc maa la dhahaa, haa, oo cusbaa markaan burcanjalada diyaarsanayo. Laakiin pancake-ga sidoo kale koobkiiba wuxuu qaadanayaa qaado iyo bar oo ah oo baking powder ah. So hadda waxaan ku samaysanayaa waa kanaa 4 koobo bur, adiga 120 gram inay ii noqotaan rabaa koobkiiba, markaasa. So 4 koob oo bura kaasa 120 gram. So waxaan sameyneynaa labo koob. Burka aniga isticmaalana waa kaasa, waa unbleached organic and flour burka ayaan isticmaalaa. So 2 koob baan halkaas ku haysanay, bal sugayaan wax iska qaldine. 3 koob. 4 koob. Ilaa 480 inay ii noqoto waaye oo grams ah. Intaas wayna ii tahay 4 koob bis. Hadda waxaan sameynayaa baking powderka, maadaama 4 koob sameynayo, hadda waxaan ku darayaa 3 qaado oo baking powderkaan ku darayaa, because koobkiiba waa qaado iyo bar iyo qaado iyo bar iyo qaado iyo bar. Afar madii loo xintaa saddex bay noqonaysaa. So hadda qaadaweynka saddexdeedaan ku darayaa. Koobkiina waxaad ku daraysaa qaada shaaxa iyo bar oo xageen la aado, waa kaasa, 3 qaado. Then waxaan soo qabsanaynaa kan. Xataa burcanjalada waa u isticmaali kartaa, dooshaha u isticmaali kartaa. Then hadda waxaan ku daraynaa tan qaada shaaxi labadeed oo baking sodaga, waa kaasa. Dadka meelahan degan kan way heli karaan, ma leh aluminum free waa. So baking sodaga xataa tan guriga lagu clean garaysto haddaa wax ku darsataan iska dhaafa. Midaan oo aluminumka lahayn oo birtii laga bixiyey ayaa raadsanaysaan. Waxa waa non GMO, yani sunta ku jirtaa laga bixiyey. So hadda waxaan ku daraynaa, so maadaama koobkiiba loogu talagalay qaada yariista oo cusbada ah, waxaan ku daraynaa hadda qaada shaaxa oo cusbaa. Cusbadii ma soo dhaweysan. Soo qaada shaaxa oo cusbaa, cusbadana fine sea saltaan isticmaalooya. So waa kaasa, iyo 3 qaado oo sokora. Hadhowta markaad sameynaysid, hal koob oo waxaad soo qaadanaysaa pancakegiya, hal koob oo pancakegiya, koob caanaa iyo xabad ukuna. Ee macaanto waayahay, taydii yarayd waayahay. Markaa okay, macaanto waa kuu soo socdaan.
Si fiican u qas, si fiican baa u qasaynaa. Dhaladeedan ku shubana, waan diyaarsanaa. So canjeelada hadaad sokor ku dartaan iyo baking powder wax ku dartaan, kanba waa u isticmaali kartaan. Then markaas aniga canjeelada waxaan ku daraa boorashkaan ku daraa, inta shiida mushaarida iyo galey haddaan ku darsanaayo, habeenkaan qasanaa isagoo kuu diyaaro. So waa kaa, saaxiibaday, looma baahno. You don't need to buy any self rising flour from outside or pancake mix where you can make it at your home and you know waxa ku jira, waa og tahay. Kuwa kaleeto waxyaalo kale oo nolosha usii dheereeyo